Gurmada, gurmada lafdhabarto gurmado, jeebka gacanta geliyo gurmada, gurmada u gurmado, ugaara maatada gurmada. Jeebka gacanta geliyo gurmado, u gargaara maatada gurmada. Gurmada, gurmada lafdhabarto gurmado, jeebka gacanta geliyo gurmada, gurmada u gurmado, ugaara maatada gurmada.
Magacaaga muxuu ahaa?
Ciise Cabdulaahi Sheekh Yuusuf.
Kor igu qaacod.
Ciise Cabdulaahi Sheekh Yuusuf.
Faiso, waxaan dhex lugaynaynaa kaamka ku yaalla duleedka Buur Saalax. Waxaad noo soo jeedisay codsiga wiilkan in lagaa gacan siiyo. Marka fariintaas sida aan filayo waxaad kula hadlaysaa dadweynaha. Markay meel lagaala soo xiriiro sheego.
Igala soo xiriiraya lambarkayga anigoo ah Faisa Cabdulaahi Sheekh Yuusuf oo inankan Cabdulaahi Cabdirasaaq Xuseen hooyadiisa ah. Cabdulaahi Cabdirasaaq Xuseen xanuunka isagoo 4 bilood jiray uu ku dhacay, wuxuuna hadda uu jiraa 7dii sano. Ilaa hadda aragtaana waan xambaarsanaa, waan sidaa.
Meel lagaala soo xiriiro sheego. Meel
Lambar ma leedahay?
Lambarkaygaan sheegayaa iyo lambarka abtigay oo rasmiya, Deeq Xalaxaashi ah.
Lambarkaaga ii sheeg.
Lambarkayga waxaa weeye 7 24 66 38.
7 24 66 38.
7.
Waa igu celin doontaa. Faa'iiso sidaa inoo sheegtay lambarkeedu markaan ku daro furaha Soomaaliya waa +252 90 7
7 24.
7 24.
66.
66.
38.
38. Waxaan insha Allah rajaynaynaa inaad uga soo jawaabi doontaan Faa'iiso codsigan. Faa'iiso waxay ka mid tahay dadka aadka u daran ama duruufta ay ku haysto deegaanka Buur Saalax oo ka tirsan gobolka Mudug, gaar ahaan kaam ay ku xaraysan yihiin tiro ka badan ilaa 400 oo qoys oo xoolihii ku waayey abaarta ka jirta Puntland.
Weriye, waa aragtaa gabadhan Faa'ise Cabdulaahi Sheekh Yuusuf, ilmaha ay wadato waa aragtaa, dhibaatada ka muuqatana waa aragtaa, indhahaagaa ku arkaysaa. Soomaalida waxay ku mahmahdaa isha ayaa macallina. Gabadhaas dadkii abaartu haleeshay oo xoolihii ka soo dhaafeen oo miyiga uga soo dhammaadeen bay ka mid tahay. Waxaan codsanaynaa anigoo ah guddoomiyaha IDP-ga galbeedka Bursaalax ee Hoodo, gabadhaas Faa'iso iyo wiilkeeda haddii ay jiraan hay'ado xuquuqul insaanka ka shaqeeya, haddii ay tahay dowladda Puntland iyo shacabkeeda, haddii ay tahay culimo awdiinka wax sadaqaysta ee reer Puntland, shacabka reer Puntland, maamulka reer Puntland, hay'adaha xuquuqul insaanka, dhammaan waxaan ka codsanaynaa gabadhaas khaasatan si degdega in wax loola soo gaaro oo la caawiyo xagga caafimaadka, xagga nolosha, xagga haddii la ku idmahayo, dhinac walba in laga taageero baan codsanaynaa oo wax alla wixii loo qaban karo oo loo qabto. Ilaahay dadka waa isku eegayaa, waana la wada dhashay. Diinta muslimka walaal lagu yahay, dalka walaal lagu yahay. Hay'aduhuna xuquuqul insaanka inay eegaan oo kaamkaas iyo waxa ka dhex jira ay si toosa faraha ula soo galaan baan codsanaynaa. Gabadhaasna iyo wiilkeeda Faa'iso si gaara in hay'adaha iyo shacabka reer Puntland ba ay isha u saaraan oo wax u qabtaan baan codsanaynaa.
Gurmada u gurmado, ugaara maatada